Yeerayaa madaxa arrimaha locationada ee jaaliyadda Save Somali Community, Maxamed Cabdi Maalin. Maxamed Cabdi Maalin, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha majmaca, gudoomiyaasha ururada bulshada ee kala duwan, guddiga odayaasha ee Western Cape Town, gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Western Cape Town, Master Bunka, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee ugu qaalisan salaamaha la isku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Awalan, waxaan halkaa maanta baaq uga jeedinaynaa madaxda, madaxweynaha, guddoomiyaha maaragtay baarlamaanka ee Galmudug. Waxaan leenahay iyo maaragtay ururkooda, macnaha wasiirada, waxaan leenahay walaalayaalow, waxyaabaha dhegeena kusoo dhacayo, specially maaragtay Galmudug, wax hagaagsan maaha. Waxaan leenahay walaalayaalow, dhacdadii ka dhacday Cadale iyo nawaaxigeeda iyo Warshiiq, dhacdada hadda ka dhacaysa waxaa Hiiraan, runtii aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Sidii walaalahayni hore ay maaragtay sheegeen ayaan aniguna ku taageersanahay, waana wax laga naxo. Master Waarow, waxaa tahay madaxweyne, adiga ayaa ummaddaas lagu doortay. Laguma dooran maaragtay inaad maaragtay fadqalada ka dhex abuurto, laguma dooran in meeshaas ay dhibaato ka dhacdo inta adiga madaxweynaha ka tahay. Waxaa lagu doortay inaad nabadayso ood bulshada mantaanayso ood maaragtay labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dadka jooga ee walaalaha ah aad maamul saxa aad u dhisto. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa guddoomiyihii xilka laga qaaday, haddii sida saxda ah ee lagu soo maray eedan meel kale aad waxba ka urihayn, dabcan waxaan dareemaynayaa Master Xawadabageed inuu waxba meel ka urihayo hawshaas. Waxaan leenahay marka dowladda dhexe inay maarata ka qayb qaadato ee colaadaha wax ka damiso, qori dambe iyo xabad dambe meeshaas ka dhacdana Hirshabeellena, haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool South Africa, annagoo ku hadlayna macal guud ahaan nawaaxiga maaragtay Cape Town, waxaan leenahay arrinkaas aad iyo aad maarata u cambaarahaynaa. Waxaan u qaadan karnaa mala dagaal wiilaa ku dhintaba wiil kuma dhasho. Sidoo kale waxaan leenahay walaalihii qaraxa ku dhintay, walaalihii dagaaladaas ku dhintay min awal ilaa aakhir, kuwa maanta Muqdisho ku dhintay, hadda anigana loo soo sheegay wiil Soomaaliyeed oo shil ku dhintay ee isbitaalka u yaallo hadda la iisoo sheegay. Intaba waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka watacaala ha u naxariisto, inta jirana waxaan leenahay Allah noo caafiyo. Sidaa darteed marka madaxda Soomaaliyeed waan ku celcelinayaa, Master Farmaajo iyo Khayre, haddee shalay markaad laydin dooranaya waxaa laydin doortay bulshada idin dooratay. Maantana waxaa dhiban waa bulshadii, siyaasi ma dhibano. Hoteelay jiifaan, halkaas iyo kastooda qabo ku qaataan, habarta iyada gadda ayaa kastooda loo soo qaadaa. Marka waxaan leenahay dowlad annagu horaan usoo aragnay, Siyaad Baraan la soo shaqaynay, ilma adaryaalow waa taqaanin dowladnimada, laakiin waxaad moodaa in wasiiradii xilalkii loo dhiibay weli ma hayno wasaarad kun badan oo ilaa agaasimaheeda guud ilaa agaasimayaasheeda waaxyaha iyo shaqaalaheeda ku badiyay ma hayno. Marka insha Allahu tacaala taana waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha, golihiisa wasiirada, markay tusibaad waxbaa la baasmariyey kale ayna leeyihiin, war wax qabadaan u baahna annaga dhalinyarada Soomaaliyeed ee maalinba lagu qarxinayo ee maaragtay dhibaataysan ee shaqo la'aantu ay ku hayso, fadlan shaqaha loo abuuro. Waxay maalinba usoo qaxayaan ee magafe ugu tegayaan ee badda maaragtay ugu dhacayaan waa shaqa la'aan. De qofka marka uu shaqa la'aan ku dhacdana, dee meeshuu u shaqa heli tago heli kara ayuu aadayaa. South Africa waxaana keenay annaga waa shaqa la'aan, kam ayaa nooga dhimatay. Macnaha lurna way leedahay South Africa, nacfina way leedahay, laakiin nacfigeeda waxaa nooga daran hal wiilood iyo boqolaal oo naga dhintay kaliya. Mana hayna ilaa mal'aana Sheekh Shariif abtinaw dowlad u dagaalamaysa dhacdooyinka ka dhacaya South Africa. Maalin walba idaacadahaasaan ka hadalnaa, hataa wax calaaqaad lana leh oo ama xiriir nala sameeyey ama maarata wax naga weydiiyena ma jiraan. Hadday ahaada safaarad, hadday ahaada wasaaradda arrimaha dibadda, hadday ahaada madaxweynaha, hadday ahaada wasaaraha, haddii ahaada guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantii waan u eedeysantahay. Haddaan ahaada South Africa nin la sheega ayaa maarata habboon. Waxaana aad iyo aad meeshaan uga mahad celinayaa wiilkii Soomaaliyeed ee madaxweynaha markuu Joburg joogay xaqiiqda farta farta ka saaray. Waa runtiis, wiilkaa yar waan taageersannahay. Sida u hadlayna waa ka xunnaha meeshaan ka joognay inaan ma habeenkasta fadhin ay ahayd. Bilad geesnimo ayuu leeyahay. Waa in loo sheega madaxweynaha haddii lagala xishooda waxaa waye wixii jira goorma asagoo naftiisa wax saxaya. Mudane madaxweyne Farmaajo, nin dhalinyara weli aad tahay, still isma aadan gebin, laakiin buuggaaga shalay runtii aniga waxaan lahay markii aad lagu dooranayay ama aad geelaysa campaignka, war Farmaajo mau ka joogo, waa shakhsi keligiis waddanka ma bedeli kariye, ee magaca Farmaajo Farmaajo hadda inta uu haysto ma uu maaragtay ku meel maro iskaga sii socdataa. Laakiin beriga waxaad moodaa in maaragtay magacaagii Shalay heerka uu jiray maanta inuusan taagnayn, in runtaa in lagu sheegana fiican. Taa markaa kasoo gudba, marka aan soo dhaadhaco, marka meesha aan ku noolnahay ee la yidhahdo waxaa wahay Cape Town, waxaa ka jira waxaa ururada bulshada ka jira. Wax alaaqaada ee safaaraddu ay leedahay ma jirto arrimaha bulshada. Haddii safaaraddu waddankan imaanaysana, ururada waxay u timaadaa urur diimeedkay u timaadaa. Soomaalida lama waatay wargelsho in yaroo koobana inta meel lagula soo xiro Jamaal Barrow, wiilal dhadhan uu dhali karo ayaa asagana maarata wixii raba loogu sheegaa, asaga wax raba ugu sheegaa. Jamaal Barrow annaga waa noo eedeysan yahay. Waxaan halkan u maarata uga faraynaa wasaaradda arrimaha dibadda inay noo soo diraan safiir ummaddan u danqanaya ee bulshada ay u siman tahay noo yimaada ayaan u baahannahay. Teeda kale, waxaa bulshada ku soo biiray Majmac Alculamaa Asoomaal fi Januub Afriqiya. War Majmac Alculamaa ma waxa la dhici karaa ama wax la diidi karaa? Culamaan sheeganaynaa, haddana majmicii baan maaragtay aan duraynaa, leenahay waa qola nuuca kale ahoo maxaysataa ahaa timidoo qolooyin kale magaalada kusoo biiraan leenahay. War qolooyin mahla, waa Majmac Alculamaa Soomaal ay ururadii bulshada garbaha ka taagan yihiin ay dhisayaan. Waxaan leenahay marka waxaa baryahan aan maqlayni marka oo masaajidada qaarkood laga iclaamiyo hayaa in inta taageersan Majmac Alculamaa Asoomaal iyo majmac inta maarata madaxda u ah gudoomin hogaaminayso in la saaro haya calaamatu su'aal. Ilmada wax walba waa la soconnaa. Waddankan anaga shala maalin imaan la dilaa maarata dhimahaya manaad alancaam akhrisaan iyo manaad waxaa ahaa guruub kala adeegsataanba, nin walba waqti ayuu leeyahay. Fadlan waxaan ka codsanaynaa marka mashaa'iqda faraha ku haysta masaajidada inay faraha kala baxaan waxyaabaha aan munaasabka ku ahayn jamaacada masaajidka usoo dukato ee maarata laga dhadhacsiinayo in qola fawda ay waddanka ay timid. Fawda waxa ay ninka masaajid gudihiisa ka sheegaya waxaan laa ilaaha ila Allah, kalimatu laa ilaaha illa Allah iyo Maxamed rasuulullah ahayn ka sheegayo, kaasaa fawda ah ayaan leenahay. Fadlan nin walbow kobahaaga koba kugu jina gasho, bulshadan way soconaysaa, waxbaana loo qabanayaa. Aniga sanka ayaana wax walba insha Allahu tacaala waxaan xoogga saarayaa sidaan habeen maalin ugu taaganahayna inaan majmacna garabkiisa istaago, meelna ka soo saaro, ummaddana wuxuu qabto. Haddii marka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waxaa waa Cape Town laga dhadhacsiiyey dad noocaasaa soo baxay, adreelo annaga waaye, annagaa hawsha wadnaa. Waxaad nagu taqaaniina waa ogtihiin. Waxaa guddoomiye ka yeeshay Maxamed Awal, ninka cilmi badan waddankaa ma joogo. Waxaa guddoomiye ku-xeen u ah Sheekh Cabdiraxmaan Falaaxa, guddoomiye ku-xeen u ah. Xaggee marka dadkaasu dad xun ku noqdeen? Sheekh Cabdiraxmaan Falaax maanta uma baahna laba kumi. Sheekh Maxamed maanta aqoon la'aan ma hayso, sidoo kale waa asagana. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay marka bulshada waxyaabaha laga dhadhacsiinayo ee dhalinyarada inta lasoo adeegsada leeyahay biibitooyin kusoo sheega, waxaas anagu istaagi mayno, hore ayaan soconaynaa insha Allahu tacaala. Bulshadana waxay u baahan tahay in wax loo qabto. Majmaca hadafkiisa waxaa waaye inuu bulshada wax u qabto, especially waata agoonta inuu diiwaan geliyo, inuu madraso dhiso, inuu masaajid Soomaali leedahay uu gacanta kusoo dhiso, uu gacanta kusoo qabto. Khayr Allah siiya hadda Sheekh Cabdiraxmaan wuxuuna ka ballan qaaday inuu maanta guri nagu wareejinaa furigiis. Majmaca hore u soconayaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa marka waxyaabo badan oo nagu soo fud leh ayaanu qaban doonaa kol dhowna insha Allah tacaala. Waxaan furi doonaa oo bulshada Soomaalida waxyada iyo madaxda kale ay kasoo qaybgali doonaan safaaraddaba iftitaaxii xafiiska Majmaca Culamaa insha Allahu tacaala. Mar dhow waan helnay, waan soo saxiixnay, waa noo diyaar, qalabkiisa wixiisa waa diyaar. Mar dhowna bulshada ayaan tusi doonaa waxqabadka majmaca insha Allahu tacaala. Waxba ayaan hadalka kusii rafanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu, ila alliqaa.